Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya maxay tahay jawaabta lama filaanka ah ee ay dowladda Kenya siisay? Maxaa lagu tilmaami karaa hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya? Ma yahay mid dhammaystiran oo ku filan hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, uu ku sheegay in Soomaaliya ay la wareegayaan kooxaha argagixiso haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS? Jawaabtan ma la filaya Soomaaliya inay bixiso? Maxayse ka dhigan tahay jawaabtan? Maxayse u arkaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida? Waxaan rabaa muuqaalkan kooban in aan ku faaqido tallaabada dowladda Soomaaliya ee qaaday ee lama filaanka ah, taasi oo loogu jawaabay madaxweynaha dowladda Kenya William Samoei Ruto, oo hore u sheegay in Soomaaliya ay la wareegi doonaan kooxaha argagixiso haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS. Ciidamada ATMIS ee guud ahaan hadda Soomaaliya joogana ma hayaan shaqadii loogu talagalay oo ay filayeen bulshada Soomaaliyeed inay qabtaan, oo ah soo celinta nabadda iyo weliba ka qayb qaadashada xasiloonida dalka. Ciidamada ATMIS hadda taageero intee la eg ayay ka haystaan shacabka Soomaaliyeed? Maxaana shacabka Soomaaliyeed lagu tilmaami karaa joogitaanka ciidamadaasi inay u arkaan? Muuqaalkan ayaan si guud ugu faahfaahinayaa. Waa Cabdilcasiis Barrow idigala soo hadlaya bartiisa YouTube iyo sidoo kale Facebook. Wasiiru dowlaha amuraha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar, oo loo yaqaano Cali Balcad, ayaa qoraal uu soo dhigay barta loo yaqaano X ee horey loogu oran jiray Twitter waxa uu uga jawaabay hadalkii madaxweynaha dowladda Kenya William Samoei Ruto uu dhowaan sheegay, kaasi uu ku tilmaamay in Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS inay caddahay inay la wareegi doonaan kooxaha argagixiso ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Ruto uu tilmaamay in arrintaasi saameyn keliya aanay ku yeelan doonin Soomaaliya, oo ay sidoo kale wadamada ku yaala Geeska Afrika ay taaban doonto, loona baahan yahay dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo in uu bixiyo kaalin togan oo wax ku ool ah oo arrintaasi wax looga qabanayo. Ruto waxa uu sidoo kale hadalkiisa hore ugu sheegay in arrintan uu ka dhaadhiciyay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu la fahmi waayey sababo la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya ay keliya uga dhigan tahay, buu yidhi, in ciidamada ATMIS ay ka baxaan dalka Soomaaliya. Haddaba qoraalka uu soo dhigay Cali Balcad, wasiiru dowlaha amuuraha dibadda ee Soomaaliya, waxa uu ku yidhi Ruto hadalkiisa: marka la eego Soomaaliya ma aha mid u dhiganta sida Afghanistan oo kale. Kooxaha argagixiso ee Soomaaliya joogana ma aha kuwa u dhigma ama la midab ah ama la aragti iyo falsafada kooxaha Afghanistan la wareegay ee muddada dheer ka dagaalamayay. Waxa uu yidhi ciidamada Soomaaliya waxa ay ku filan yihiin xasilinta iyo weliba kor u qaadidda nabadda dalka Soomaaliya, iyadoo dowladnimada Soomaaliyana muddo dheer ay soo dhismaysay. Sidaa darteed Soomaaliya waa ay ku filan tahay amnigeeda, ciidamada ATMISna waa ay ka baxayaan guud ahaan dalka. Ciidamada ATMIS waxaa la filayaa bilaha soo socda 5000 oo askari oo ka mid ah inay ka baxaan dalka. Hadalka Soomaaliya waxa uu noqday mid la fili waayey, islamarkaana u dhigmaya in si cad wasaaradda amuuraha dibaddu ay ugu jawaabtay madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, oo hadalkan ka sheegay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka xilli uu ku joogay booqasho qaadanaysa muddo 3 maalin ah oo rasmi ah oo dowladda Maraykanku ay u fidisay madaxweynaha waddanka Kenya, taasi oo lagu tilmaamay 20kii sane ee lasoo dhaafay booqasho noocaan ah in madaxweyne Afrikaan aanu ku tegin guud ahaan dalka Maraykanka. Marka la eego Soomaaliya hadalkan ay ka jawaabtay si weyn ayaa loo sugayey, waxaana shicibka Soomaaliyeed ee eegayeen goorta wasaaradda amuuraha dibadda iyo xukuumadda dan qaran ay ka jawaabi karayso hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Kenya William Ruto, oo si weyn ay u qaadaadhigayeen warbaahinta Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaan ilaa iyo hadda ka jawaabin codsiga William Ruto ee ku aadan ciidamada ATMIS inaanay ka bixin Soomaaliya si khatarta Geeska Afrika aanay usii labalaxaadsan. Haddaba ciidamada ATMIS hadda maxay ka hayaan Soomaaliya? Inta badan ilihii muhiimka ah oo ay gacanta ku hayeen meelo ka mid ah ciidamada ATMIS waa ay ka baxeen, waxaana ugu horeeya madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamanka oo ay horay ciidamadan u joogeen. ATMIS Waxa ay horey mas-uul uga ahayd amniga madaxweynaha dalka. Waxa ay sidoo kale ilaalin jirtay badqabka xarunta baarlamanka, golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada halkaasi ku shiraya. Hadda halkaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si gaara loo carbiyey, islamarkaana ka shaqeynaya amniga deegaanadaasi ay horey ciidamada ATMIS u joogeen. Waxaa muuqata ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii ay la wareegeen gacan ku haynta labadaas goob ee muhiimka ah in amniga uu sare usii socday, islamarkaana gacan ku hayntooda sidii loo filayay ay kor uga sii qaadeen inta kalsoonida ay ku qabeen shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa ku doodaya qaar ka mida dadka falanqeeya amniga guud ahaan Soomaaliya iyo siyaasaddan Geeska Afrika. Dhinaca kale, ciidamada ATMIS waxa ay ka baxeen qaar ka mida gobolada dalka, waxaana halkaasi lagu bedelay ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa horey u sheegtay in goobaha ATMIS ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga ay ku filan yihiin xaqiijinta amniga iyo kor u qaadidda deegaanada iminka ciidamadaasi ay joogaan ee horey ATMIS uga baxeen. Inkasta oo ATMIS hadda dalka ay ka baxday, haddana dowladaha Uganda iyo sidoo kale Kenya waxay ku doodayaan in Geeska Afrika ay khatar u dareemayaan haddii ay banneeyaan Soomaaliya. Dadka qaar waxa ay ku tilmaamayaan tallaabadaasi ay madaxda dalalka Uganda iyo Kenya, waa Yoweri Kaguta Museveni iyo William Samoei Ruto, inay ujeedadu ay tahay mid ay ka dambeyso dhaqaale. Sidaasi waxaa ku doodaya qaar ka mid ah dadka arrimahani sida dhow ula socda. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale dhigiisa dalka Uganda Museveni waxay hore ugu kulmeen aqalka madaxtooyada dalkaasi Kenya ee State House-ka loo yaqaano. Waxay ka wada hadleen in aan laga bixin Soomaaliya, laakiin isbuucyadii lasoo dhaafay qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa waxa ay sameynayeen daraasado iyo cilmi baarisyo la xiriira, iyagoo warbixino ka qorayay ciidamadaasi iyo sidoo kale shicibka ka soo jeeda Uganda iyo Kenya ee ka shaqeeya Soomaaliya dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Ilaa iyo 500 milyan ayaa lagu qiyaasay sanadkii, 6 milyan ka badanna waxaa lagu qiyaasay bishii Soomaaliya in laga diro. Arrintani waxaa laga tixraacay lacagaha xawaalad ahaan looga diro gudaha Soomaaliya ee keliya labadaasi dalaada. Dhinaca kale, qoraa ee kasoo jeeda wadanka Uganda, qoraal uu ku qoray wargeyskada East African ee kasoo baxa Kenya, waxa uu ku tilmaamay Soomaaliya inay tahay duulsho bisil oo ku taalla geeska bari ee qaaradda Africa, sidaa darteedna loo baahan yahay xirfadlayaasha dhexe ee dalka Uganda in ay isku diyaariyaan sidii Soomaaliya u iman lahaayeen, shaqooyin ay uga qaban lahaayeen. Iyadoo sheekadu ay halkaasi taagnayd, hadda madaxda Kenya iyo Uganda waxa ay ku dadaalayaan in Soomaaliya aanay ka bixin ciidamadooda, in muddo dheerna halkaasi ay joogeen oo ay dhaqaale ka soo geli jireen. Laakiin hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya si cad oo saraaxa leh ayaa loogu yidhi, sida uu Twitterkiisa ku qoray Wasiir Cali Cumar, waa ay baxayaan ciidamadaasi, Soomaaliyana ciidamadeeda waa ay ku filan tahay. Haddaba daawade, adiga aan ku weydiiyo, sidee baad u aragtaa hadalka ka soo baxay wasiirka amuuraha dib wasiir dowlaha amuuraha dibadda ee Soomaaliya ee ugu jawaabay Ruto? Ma u dhigantaa qoraalkani marka la fiiriyo lahjada statementigan sida loo qoray mid u dhiganta tii uu ku dhawaaqay William Ruto? Soomaaliya jawaabta ay bixisana ma tahay mid aan la dhaylsan karin oo ciidamada ATMIS ay dalka isaga baxayaan? Ciidamadeennuna ma ku filan yihiin ama ciidamada Soomaaliya ma ku filan yihiin in ay gacanta ku hayaan ama ay bedelaan ciidamadaasi? Aragtidaada waa muhiim. Fadlan qaybta tacliiqa ama faallada inoogu reeb aragtidaada. Soo dhawaada.